Xildhibaan Faysal Cabdi aan rabaa inaan u yeero. Xildhibaan, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaantiin bahda sportiska xafladan caawa iska leh, madaxda ururka Sokos, Contio Timo oo ka socda degmada magaalada caasimadda Helsinki maamulkeeda, iyo Macalin Bashiir oo ah aabbaha sportska ee wadankan Finland iyo wadankiiba geliyey shaqo badan dhalinyarta kobcinteeda, maxaan ku dhahay, xagga sportska, iyo walaalkeenna inooga yimiday North America ee ah, maxaan ku dhahdaa, ururka xidhiidhka kubadda cagta ee wadankaasi. Dhammaan tababarayaashii hore iyo ciyaarteygii hore iyo dhalinyartiina quruxda badan leh ee activeka ah waqtigan xaadirka ahba, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Salaanka sokow, ciyaarihii 14kii cishay socdeen amba hawshiisu ay socotay si wanaagsan baanu la socday, u daawanayey. Saaxiibtinimo fiican baan arkayo halkaa ka socotay. Kooxahii ciyaari jiray oo, maxaan ku dhahdaa, kor u qaaday tayadoodii baan arkayay, iyagoo ciyaartay fiican oo division 3-ga iyo, maxaan ku dhahdaa, ka ciyaara ay ciyaarayeen baan arkayay. Taasi waxay ku tusaysaa qiimihii uu lahaa koobkan Somali Cup ee ururkan Sokos uu qabanqaabiyo sanad kasta, oo aniga laftigayga waqtiyada qaar ka soo ciyaaray 2000 baan filayaa, saddexdii iyo 2004tii, iyo sida xawliga ah ee u socdo ayay taasi kutusaysaa inay ciyaartay badan oo kala duwani ay kasoo qayb galaan. Sportiskuna sidiisaba waxa weeyaan jidhis, saaxiibtinimo ciyaareed, maskax dhis iyo, maxaan ku dhahdaa, sidii tababaruhu yidhi markii dhoweyd, laba jid buu sheegay oo ah jidka sportska iyo jid kale oo maaragtay dhalinyar badan oo ubadkeenii qaaliga ahaa mustaqbalkii dalkan Finland iyo dalkeenii Soomaaliga ahaba ay iminka xaalad khatar ugu sugan inay jidkaa maraan. Sportsku wuxuu dhiiri gelinayaa dhalinyartii uu jidkaas khatartaa ka soo celinayaa. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa ururkan Sokos iyo dhammaan dadkaas ka shaqaynaya arrimaha dhalinyarta iyo weliba dhinaca sportska. Marka walaalayaal, guul ayaan idiin rajaynayaa iyo mustaqbal fiican. Iyo waxaynu nahay jaaliyadda keliya ee waddanka Finland degan ee mustaqbalkeedu aad iyo aada u fiican yahay. Sababtaan saa u leeyahayna waxa weeyaan jaaliyadda keliya ee dhasha waqtigan xaadirka ee ubad u joogo, 5 ha noqdaan, 10 ha noqdaan, ayaynu nahay. Dhalinyartaasina walaal badbaadadeedu waa mas-uuliyad ina wada saaran, especially idinka ciyaartayga ah ee sida quruxda badan la u ciyaarayay, tusaale fiican ayaad u tihiin. Madaxda ururada iyo ururkan Sokosna waxay u tahay, maxaan ku dhahdaye, challenge ah derbiyada in ay qiimaha sidaa koobka ay u qaadayaan ay u badiyaanna xarumaha dhalinyarta lagu ciyaarsiiyo, koobabka loo qabanqaabinayo waqtiyada kala duwan, iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee waddanka Finland degana inay mas-uuliyad iska saaraan inay ubadkoodaasi markay iskuulka ku maqan yihiin iyo waqtiga, maxaan ku leeyahay, diinta ay oogayaan iyo waqtiga kaliya firaaqada helaana inay kusoo xidhaan xarumaha sportska ee ururada sportska ay wadaan. Ururada sportskana in lala shaqeeyo ayaan rajeynaya. Aniguna si dhow ayaan ula shaqeynayaa mar kasta iyo wax kastoo loo baahdaba ururada waan la shaqeynaya haddii Ilaaha yidhaahdo. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa Casri Shop oo koobkii ku guuleysatay, kooxda Muurmaki oo taageero aanu ahay saddexdii kooxood ee Faante ka socdayba taageero gaar weliba aanu sii ahaana. Waxaan leeyahay kubaddu waxa weeyaan amba waa la badiyaa amba walaalkaabaa badiya. Maanta walaaladeen baa badiyey. Sanadka soo socda baynu isa soo adkaynaynaa. Wayn u hambalyeynayaa urur kooxda qaatay, kooxda labaadka gashay iyo dhalinyartii kale sida fiican u ciyaartayna waan u hambalyeynayaa. Insha Allahna horumarka sportska halkaasaynu kasii wadayna. Aadna waad mahadsantihiin.